Hadduusan joogin, waxaan uga gudbi doonnaa, ma arkayse, walaal kale. Sheekh Gandarshaawi, idaacadda ku soo dhowow, daqiiqado kooban ayaad fursad haysataa. Maxaa ka dhihi lahayd arrinta dagaalka?
بسم الله، الحمد لله وحده، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dagaalkan waxaan ka ilahay horta arrinta waxaan ka hadlaa Habar Gidir dagaalku ma jiraan. Kuwa muxaafadka iyo mucaaradka waxay ku midaysan yihiin Shabeellada Hoos inay ka mashquulin. Mahad Salaad wuxuu taleefon usoo diri wasiir wasaarihii hore Xasan Cali Kheere, wuxuu yidhi aan dagaalkan kuma jiro. Sababtay tahay Qoorqoorna woo la hadlay, wuxuu yidhi madaxtinimadii aan rabi waa ka tanaasulay. Sababtay tahay haddee isku mashquulaan ayaga, Shabeellada Hoos xurey naqanay. Ciidanka Maqaarsiib hadda magacaan loo bixiyey oo laga bedeli shalay aa codeynaysa. Horta waa ku mahadsan tahay, taas aad iyo aaday u fiican tahay inayna ka mashquulin. Waxaa caddeen ah mar ay ismahadiyeen oo ay isdheheen waad xoraysateen oo dabadhilifyaday u direen salba afbalaarka kuwa la yiraahdo. Waxaa isku qabsaday Habar Gidir iyo Abgaal, unikaale unikaale aa la isku haystay, taasna way ku fashilmeen. Tan labaad waxaan rabay inaan dhaho horta ayaga waxay rabaan dib inay u qabsadaan Banaadir, inay isku diraan Abgaal dhexdoodii iyo Mursade iyo Xawaadle. Ayaga banaanka inay ka istaagaan, markii ayaga ay islaayaan kadib gadaal inay soo galaan, yani dhulalkii hore Shirkoole iyo meesha maxaa la yirahdaa siliga Amerikaanka iyo debdemiska markii laga duduminayay. Waa ogtahay Shacali Dheere kama hadlaynin, laakiin Mursada markii dhulkooda lagu hajuumay markaasoo Shacali Dheere hadlay. Hadda shalayna markii oo nabadoonkoodii oo ugaaskoodii la weeraray, Shacali Dheere sankaa laga taabtay. Khalaas, wuxuu yidhi Shabeellada Hoos magac oo Shabaab ma lagu qabsanayo, ciddii rabto inay qabsato magacay rabtaa ku qabsato, laakiin magac oo Shabaab ama magac nidaam Islaami ma laga yaabo. Nimankii raxaweenka ah oo culummada lugeysa ah ayaga way baayactameen. Ayaga waxay dhaheen anaga waaba ka baxaynaa, shaqaaba noo taal oo cusub oo noo furmatay. Marka hadda ma ogi, lama xaqiiji kara, laakiin waxaa laga yaabaa Shacali Dheere inuu Muqdisho soo galay, faahmino, ayna qabsadaan madaxtooyada. Marka aniga horena waa u sheegay, haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tago oo xilka oo wareejiyo, ama halaga awood badiyo ama halagu dilo ama hala soo qabto, koley dowlad kale horta weji kale dagaalkan uu isku bedelaa. Xaaladda xaalad fudud ma aha, laakiin dadka waxay isleeyihiin arrintan meelay u dhicaysaa, meelay u dhici doonto horta lama yaqaano. Arrintan way isbedelay, qabiil xataa ma noqon doonto, laakiin Habargidir waxay rabtaa dagaal qabiil inuu isku bedelo, qabiil ma noqonayso. Marka intaas waaye haddaa su'aal ii qabin. Marka waxaan kale dhihi rabay ciidamada had Maqaarsiib yaa la khaldin, calankoodoo kale yaa loo soo qaadan, nashqadooda yaa loo soo qaadan. Arrintaasna way jirtaa. Weli ayaga kama tanaasulin inay shacabka xasuuqaan. Shacabkana laba arrin mid ka mid ah la dardaarmaha, hubkooda yay dhigin. Kow, markay ciidankiini oo sharafta leh oo madaxweynihiin lafti gareen markay magaalada soo galaan, banaanka yay usoo bixin. Hadday soo baxayaanne ayagoo qorigooda wata ha soo baxaan, fahmino, hana kala ogaadaan calanka Mayland qof walba watan hiya isdhihin, yacni ciidanka Maqaarsiib waaye. In la khaldaa la rabaa. Hadhow shacabka markay hasuuqaan kadib inay u saariyaan ciidankii ayaga difaacayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkanaga Gandarshaawi sir buuna siiyey, waa uu ku mahadsan yahay. Wax badan buu ogyahay Gandarshaawi. Dadka macnihii fududaysanaya, ma arkayse, u haysta Gandarshaawi inuusan waxba ogeyn. Shamsadeenna ayaa qad ku jira. Shamsadeena, idaacadda ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay. Ayaamahan idaacadda waxa waaye waaba kusoo badanaaba, sababtoo shalay waataan kuu sheego oo ku yidhi ani macalimada lugaysaan ah, meel kasta waa taaganahay.
Maasha Allah, soo dhowow. Inaan isla lugaynaa rabtaa markaan, haye.
Laakiin Shamsadeenaa ii bixisa, laakiin macalimada lugaysaaba ka fiicnaa laheede.
Bes, macalimada lugaysaa lagu bixinaya hadda kadib. Ku soco, soo dhowow.
Amay Shamsadeena fiican tahay, haddii kale hadhow si kale iigu fasiraa dadkaan warka badani.
Siday u fasiraanba qof iyo afkiisii. Macallimadda lugaysa haddaad jeclaatay waa lagugu daray. Macallimadda lugaytaay, soo dhow.
Maya, waa kula kaftamooyaa. Shamsadeena iyo qurux badan taasle aan ku ekaado bis. Haa. Macalinow, waa ku salaamay. Ayaamahan waxa waaye awal qad la-aanna waa i haysay, safar safarna meelaha aan ku maraayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda Ilaahay meel nabada waa i keenay, waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkaanaa ka salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye ummadda masiibada ayagaa gacantooda ku keensaday. Ilaahay wax kuma keeno. Ayaga shalay anaga waa ka digayna, waa qaylinayna, wax walba waa sheegnay. Ninkan inuu kursiga qabiil ku koray oo qabiil ummadda ku baabi'inayo waa iska caddahay. Hadda waa lagaa leexinaa maane hadalkii hadda aad dhehaysay. Weliba adiga 100 wiiloo Xawaadlaha tiri, 200 oo wiiloo Xawaadlaha iyo Murusade laf kamida dadka i dhegaysanaa, Murusade waa ku jiraahay. Ani inkastoo aanan jeclayn inaan qabiil ka hadla, ma jecle ani, laakiin sheekada markay nala gasho waa sheegaynaa. Qof walba qabiilow ka dhashtay. Qabiil la dhahaayo Daguuro, Daguuro cid la leeyaho geesiyaal ahoo Mursadaha ku jiro. Waxbaa hadda isbahaysiyaaba bilowdayba, Murusade iyo Xawaadle aagay ka wada dagaalamooyaan, sababtoo annaga waana la iibsaday nabadoonadeenii, aqaashaynii, waxgaradkii, saraakiishii, kulli waa la wada gatay. Maanta qof intuu soo baxo dagaalamayo ma jirta, ama hadalka xataa waa hiilo. Qof intuu soo istaago runta ka hadlayo xataa ma jirta. Macalin Aadanow, taasaan kuu sheegaa. Waa aragtay shalay Xaadoole shalay markii uu ag fadhiyey ugaaska oo Murusaday, Allaha xafidee, waa arkaysay inuu ilaa af wax cunu xishooyaa la yiri. Waa ninkii shalay waxaad ogeed afkiisa Xasan daba ordaayo, waxaad ogeed Xasan oo u gadan yahay, soo ma ogid asaga?
Xawaadle.
Xasan oo u gadan yahay.
Xawaadle marka dagaalkan wuu ku jiraa sooman hadda?
Maya, kuma jiro. Wiilasha dagaalamaya anaa dadka runta inaan u caddeeyaan jecelahay, aana been laysla dhex ordin. Waxa dhan ooba maanta kuu raadinayo aniga kuu soo wacay waxa waaye wiilasha dagaalamaya Macawisley ma ahan, jidna sooma marin, safarna kuma imaan, Beledweynena kama imaanin. Wiilasha dagaalamaayo waa ciidankii xoogga dalka oo Xasan ciilay oo lacagtii ka goostay. Anaa runta u sheegaye, wax kasta oo lacagta laga goosto oo qabiil kasta eena xagga ha iska xaadiriyo. Waxa waaye Xasan waa lagu jihaadaa, anaa ku waa lagu jihaadaa. Waa ka guulaystay, khayrhaa la qabtay, waa isdhiibay, wax ka jira male. Ugaaska Mursada lee ka baxay meesha, wuxuu aaday Jasiiro. Sambaloolshana iyo wiilasha Xawaad lama wadayo, waa ka baxiyey, Dikaalow aaday. Anaa runta kuu sheegaya, Macalin Aadano.
Waay, Farmaajo wuu hadlay. Hadalka Farmaajo maxaa kaaga baxaya haddaa dhegaysatay?
Allaha xafido cimrigiisa, Allaha raajiye ninkaas. Ani horaan kuugu sheegay, aniga xabiibulmalaayiin uu noo yahay ninkaas, hogaamiyaheena waay.
Maxaa kaaga baxay marka Farmaajo hadalkiisii?
Waxa yani hadal xaqiiqahu ka hadlay, yani ninkii dadka barakicinaya inuu xabadna ugu darayo shacabkii oona waxba ummadda u qabanin, waa iska caddahay. Hali iyo shalay markii la dhihi jiray madaxweyne Farmaajo markuu vilada joogay wuxuu weeraray madaxda, marka madax wuu caddeeyey, ani madax ma weerarin uu yiri. Ninkaan asaa owr kacsanayo, dadka qabiilku kacsanayo, been sheegay Xasan Sheekh oo dhaa waa madax, waa soo labadii madaxweynaha la weeraray, waana soo weeraray ayaga. Asagaa dhaa waa beentiis. Asaa intuu Jasiire kasoo tagow madaxtooyada hoosteeda hotel la dhahay Maa-iduu soo degay, weliba asaa xabadda bilaaba. Weliba waa ogeed in Dhacda intuu baxay inuu tegey. Hadda car qof intuu baxay oo ayaga kamid ah meel intuu istaaga hadhaho dalkan dowlad kama jirto. Laakiin Farmaajo wiil xumoo Saadiq Joon la dhahayo oo mooryaan ah oo cayaal basaarnaay xabadeeyey intuu baarlamaankii dhammaay hor istaaga asagoo mooryaan ah, oo weliba xataa madaxweyne Farmaajo axsaan intuu u suubiyey oo adduunka kala hadlay oo laga bixiyey dacwo lagu haystay oo ka saariyey oo ka dhigay taliyo ka dhigay oo gobolka Banaadir u dhiibay, oo intuu Saadiq Joonaa badbaadiyey dalkii baarlamaanka hor istaagay. Haye.
Waay.
Mii fahamtay, Macalin Aadan?
Saadiq Johnka aan ku noqonne. Saadiq John daraad Farmaajo hadduu ka hor yimaado, daraadna uu hadlay, wuxuu yidhi ammaanka Dhuusamareeb iyo ammaanka Wardhiigley isku xiran yihiin, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u goodinaya. Maanta maantay 20 saacadood, 20 saacadood dagaal socda kadib, Habargidir aawe iyo Saadiq John maxay dagaalka u geli waayeen?
Waxa waaye sheekada Horta Macalin Aadanow, midaan kaa jaahil bixinaa. Waxaa la yidhi been fakatay runimo gaarto.
Waxaa suuqa galay anaga inkastoo Habargidiri dhegaysanaya mugo aniga ani Soomaali isuhukay hal waa mugo ani waa hadlayaan qalad laygaga qaadaneen. Maraykanaan jiidnay, Maraykanaan la dirirnay, annaga 21 dowladood aan la dirirnay, waxaas wax ka jira male. Annagaa Siyaad Bar la dirirnay, Allaha u naxariisto, dulum ay geysteen ay ahayd. Laakiin Habargidir dad wanaagsanaa ku jiro. Ubuh meeshaan Hawiyaa laysla yahay, waa lays yaqaanaa. Xaqiiqada maanta ay taagan tahay ilmo aanan dhalaninaa jiro. Ani markaan taas ka hadlayaa la dhihin Shamse cimri waaye, saa rabtiin u qaata. Hadda 2000 canugii dhashtayaa maantay canuguu dhalay ilmo dhalowyo. Maalin kasto 40 sanaa lagu sii socdaa dowlad la'aanta. Macalin Aadanow, Habargidir sare waxay dhisatay beenteedii iyo bahbahdeedii, sare dhaadheer oo ganacsigay dhisatay inay ka dumaan ma rabto. Nin kale leeyahay Rooblana wuxuu jaajuus u yahay Xasan Sheekh. Haddii la doono waxaa waa la dagaalan dhahaya, ma hadli karaan. Sida hadda uu magaciisii sheegaya waa run, hubay ku diriraan ma haystaan, sababtoo Xasan Sheekh ayagaa samaystay. Laakiin Xasanna asagana waa cadaawo wadyaaho, aarsiyo wadaa dagaalkii 4-tii bilood oo aarsanooyaa. Ma fahantay? Marka sheekada runta hadday sheekada runta ay taagan tahay. Hadda waxaan arkaya koo dhahaayo 7 daqiiqaa lagu ridayo, muxuu 7 saac u dagaalamayay? Waragaa la dagaalamooyo, sababtoo Khayre ciidankou dhisay, ciidankaa u imaanaa, soo ma ogid? Beentii waa laiskala soo gudbay. Xaqiiqadee ninkaan meeq 4 sano uu joogaa, hal wuxuu qabtay ma jirto, iyo ummadda inuu dhibaateeyo ma ogiye. Ani waxaaba ka jeclaa lahay saaka in madaxtooyada loogu daato, waaba hubaa lagu ridaa layiri, lugta laga soo qabto oo la jiidaaba rabe ani.
Waay, Tuur Yare miyaa la yidhaahdaa nin isaguna sirdoonka mar loo dhiibay Wacaysle ah, 2 saacadooda lagu soo afjaraayaa buu yidhi, ilaa haddana waa lasoo afjari laaya. Maxaa qaldan?
Xaalay fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, sharci maa jira, Macalin Aadan. Markay meesha uu sharci leeyahay ay kala dambeyn imaanay oo laisku xad gudbi karin, uu sharciga dadka ka adag yahay. Laakiin ninkan shalay dalkan doorasho qof iyo codaa laga qabanaa inta la yiriyey uu diidiyey, oo Farmaajo wuxuu ku yiri adaa soo baxaysid, weliba guddi asaga uu doortay tookadii hore aa joogay. Ma fahantay? Weliba xataa madaxweyne Farmaajo heer waxaa la gaara la yirahda ma tartami kartid, wogta adi aa la gaaray. Marka maantay ma anaa ii qabiilayne, adigoo shalay hebelooboo dhiiqaa lugaha lagu geliyo haayaa, ninka ciidanka ugu sarreeyey ka soo bax ciidanka, kaale ani qabiil ugu raac ninkii dhahaye. Maxaa waa marka qabiiluu kursiga iyo xooguu ku tegiye iyo musuq maasuquu ku tegey? Hadduu rabo doorashada halkaasaa noo dhigo, anagoo nabadii nolola tartamayne, markhaatiha laga noqdo adduunka, Carab iyo Carab iyo Afrikaan, markhaatiha laga noqdo, qofkii qaataha loo deeyo. Waa sheekada hadda ay reer Galmudug ay la yimaadeen.
Waay, laakiin reer Reer Galmudugta aa sheegtay, Habar Gidir number one, ma moodaa inay smart yihiin, macnihii reer magaal inay yihiin, sida loo noolaado inay fahmayaan marka Habar Gidir?
Galmudug ma taabanaysidaa No, no, no. Ma horta Habargid, horta may Habargid dad lala noolaa kara waaba yihiinba, oo dad aqli badan way yihiin, oo horaaba looga hadlay oo loo sheegay. Laakiin hadda tan waxa waaye wax walboo geysatid waa lagaa jaasaa. Haddana horta wax qabiil la yidhaha maba jiraan horta, Macalin Aadan, oo moogda ummadda waa isku dhex jirtaa. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda dagaalamayay dad ciidan ah oo Habargidir inay ku jiraan oo Xasan Sheekh ciil uu qabo, laakiin ninka danaystaha ah oo danta wata waa nin raba inuu kursigaas kugu fiilo, dhalinyarada Soomaaliyeed hal maalin ha baaba'do, sida Sambaloolsho kale. Hadda waxaa laga yaabaa Sambaloolsho ma la dhahooyaa Khayrow ag fadhiyayoo ciidamo xawaalaha wataa ma la dhahay? Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu jaajuus u yahay, ila weligiis jaajuus oo ahaaye. Taas ma ogid?
Aawe, laakiin 24-kii saacee lasoo dhaafay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadli jiray aawey? Lama hayo hadalkiisa.
Ee waa dadkan lacag lay ku fac yihiin, siyaasi qabiil male, lacag lee loo dhiiba, naga aamusaa la yiri. Been dadkaa loo baala xooftayna, shacabkan wixii la rabaa laga samaysanaa, ma ogido, Macalin Aadan. Hadda adima soo gudbinayso, Baydhabo doorashaa ka socotaa la dhahooyaa, madaxweynea laga dooranooyaa hadeer, ma ogtahay?
Baydhabo ninay Aadan dhahaanay rabaan guddoomiye baarlamaan inay u doortaan oo Shariif Xasan tiimkiisii ahaa markii hore, gabar Shamse Yarowna kan labaad in loo doorto. Waa fake doorasho maan waxaasi daraa. Ciidamada maqaarsiib hadday qabsadaan Baydhabo wax kama jiraan waay. Waa Salballaar oo 95-tii meesha qabsatay oo laga soo saaray maamulkay dhistay oo dhan saacad macnihii lagu soo afjaray waayo. Meeshaas shaashsaara ka jira ee doorasho kama jirto. Doorashada ha dambaajinin, ha dhihin doorasho horta.
Maya, waaba maya, waa maba dhahayaba, laakiin midaan kuu sheegaa, haddii ninka Aadan Ansax oo uu madaxweyne ahaan loo doorto, waa laisgaadooya fiiriyaa inuu guddoomiye baarlamaanka ka tanaasulo. Xaggana waa gafee, intana waa gafee. Bacdeen way imaanayaan daraawiishtii, way imaanayaan ciidankii daraawiishta, nabad meesha ku fadhimaa asagana, walaa Sakiin ha noqdo walaa midkaan ha noqdo, labadooda laba qaa'in waaye.
Adiga shaashsaarkaasi ma waxay kula tahay Salbalaaro meesha joogta inuu shaqayn karo?
Maya, ma inaan shaqayn karin anaaba kuu sheegoyba, maba jirba, maba shaqaynaayaba.
Macnihii Shaashsaarka ciidan hadduu yimaado oo xabad wato magaalada qabsada, xaguu ka shaqaynaya? Waxay dhiseen oo beentoo dhan.
Ma shaqaynayo,
Haw, say u shaqayn karaan?
Wax ka jira male, ma shaqaynayo.
Wax kama jiraan.
Laakiin ani waa kuu sheegaya inay meesha oo shaashsaar uu ka jiraan kuu sheegaya ani.
Waay, Shamsadeena, dagaalka magaalada Baydhabo, Muqdisho yaad isleedahay uu ku adkaanaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise Shariif iyo Kayre, aragtidaada?
Shariif iyo Khayre waxa waaye xaqiyo oo soo hormarayay la qabsadeen. Ayaga xataa khayr ma qabaane, laakiin xaqa aa guuleysanayo, mucaaradkaa guuleysanayo anaa ku iri. Waa Xasan Sheekhna madaxtooyada loogu daadanaya, waa laga soo jiidaa anaa ku iri. Intaan in laysla soo gaaro maba rabin ba ani.
Xaqii oo soo hormaray la kowsadeen maxaa ula jeedaa?
Yani waxaan ka wadaa shalaba ayaga waxay dhigayeen waa oged, dalka balaayo ka jirnay naftirkooda Xasanay isku tiim ahaayeen, soo ma ogid? Maxaa shacabka been loogu sheegaa? Ani waa aqaanahay, laakiin maanta waa ku qasbannahay inaan taageerno, meel kale ma haysano.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u rabaa Xasan Cali Khayre inuu ka guuro guriga hadda uu ku jiro?
Maya, adiga Shariif xal ma dhegay, Shariif khudbadii xal ma dhegaysanin miyaa markii loo tegay?
Muxuu yidhi?
Waaba midda aan kala yaabanayo, kibir ilaahu u sugnaad. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ka guur meeshaan ee meeshaadii lambar 4 deg. Wuxuu yidhi animo ii taliyaa huu yidhi, meeshaan rabaa ka guuraa yidhi, meeshaan rabaa dega huu yidhi. Ma ogidoo Shariifku waa xanaaqay, xala dhiigay ka tagtee. Haddana sida meesha uu degay.
Xasan aa dhahayo meeshaan ka guur, Meeshaasi deg, maxaa tahay waay marka adiga?
Fiiri, ma ahan yani, fiiriya, Xasan uguma jirin xeebta tirada, yani cidda Harti Abgaal oo Shariif uu kasoo jeedo waxay degaan xeebtay degaan.
Xasan xisaab kaluu isku dhufsanaya miya, oo wuxuu islaa dadkan meelo kale ay degaayeen?
Asaga magaalada kixirxir isdhahayey, wuxuu isdhahayey jidadka Balcad iyo jidadka meelahan iyo Afgooye iyo dhulalkaas meeshaas iyo Jasiire iyo xirow isdhahay, tirada uguma jirin. Haddana kaaga daranka waraa Harti Abgaal awlaa la dhihi jiray Waceysla aqli badane, Harti Abgaalaaba aqliyo looshin ehbo, sababtoo Shariifkan aad aragtay younan waxba ka aqoonin siyaasadda, laakiin dadow laayayay dhahaan boqolaalaa wax laayeen. Ninkaa la leeyahay 30 jir 30 milyan asaa siyaasadda soo geliyey, dhaqaalahan aad aragtay asaga madaxiisuu ku helay, jaa xale asagoo la saftay, ma ogdo? Wuxuu ku taalaa, fiiriyaa, war xeebta la iskama xigsado, ma ogdo adiga macalin Aadanow?
Doomaha, doomaha.
Dagaal haddaa rabtid xeeb la iskama xigsado. Waxaa annaga Soomaaliya loogu diidaya ajaanibka inay xeebta xigsadaan taas camal waayo. Xeebta waa dariiq nadiif oo lagu imaan karo, wax walba kuugu imaanayaan, hadday dibad kaaga imaanayaan, hadday gudo kaaga imaanayaan, beel la eh waay.
Waay. Marka adiga in laga adkaanayo ma aaminsan tahay mise in Xasan Sheekh Maxamuud aanu adkaan karin? Maxaad aaminsan tahay?
100% in Xasan Sheekh laga adkaanaya aaminsanaya ani. Dhowr jeerna waa wada hadalnay, wixii oo sheegnana waa soo baxaan macalino, waa ogtahay adiga.
Waaye, Xasan teendhadii uu diidanaa iyo dastuurkii uu bedelay kii 2012-ka uu diidanaa waa lagu sandullayn karaa sooman hadda sida muuqata, mar haddii dhiig faraa loo geliyo.
Sanduleys maxay tahay? Fiiri, midaa kuu sheega, hadda wuxuuba noqdayba dagaal oogow noqday, ma ogido? Awal cagaf cagaf oo ahay, hadda dagaal oogow noqday, dhiig daadiyow noqday. Marka baryo maba jirtaba. Dan kursigaas villada yaala Soomaaliya ka dhexeeyaa. Danta Soomaaliya haddaadan ka shaqaynaynin, lugtaa lagaa soo qabanaa, waa lagu soo jiidaa, waa dhammaatay. Qasab hadda jaa Maraykankii waa u dhaarteen iyo Ingiriiska waa lagula xisaabtamaahaa la yiri. Ilaahu ayna gaala noo goodin, annaga madaxweynaheena hogaamiyaheena saas looguma goodin, asayba ku taagnaayeenbo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxtooyada hub ka soo riday, hoobiye ka soo riday, wax walba uu sameeyey, Khayre uu ka saari waayo meesha, marka maxaa Maxaa u qorshaysanaa?
Fiiri adiga. Khayre, fiiri, Khayre garab uu haystaa, sida Baydhabo garab ee u haysato dulumkaa loo jeedaa. Ninkaa meel loo maraa la waayey, faruurtaa laga dadka dhan fartii dhexda ka qaniinooyaan, ma ogdo adi macalin Aadan?
Waay, ugu dambayntii marka aragtidaada maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Qaxaa jira, shilin Soomaali ma shaqaynaayo, shilin Soomaaligii waa la joojiyey sidaan ognahay, isgaarsiintan ha la gooyo yidhi xalay, inkastoo markii dambe laga diiday. Meesha keliya dadka ay ku nool yihiin waa isgaarsiintaas.
Asima iska marka hore maa ka shaqaysid.
Isgaarsiintaas haddii la gooyo maxaa dhacaya marka?
Waa la baaba'aa. Maxay ahayd toona shilin Soomaaligii oo ummadda markay ayada hawada wax yar ee ka baxda, wax kastaa dhici karee. Dadka shilinkaada xataa dadaa ka shaqaysan jiray oo xataa kas yaroo biila ka heli jiray oo jidadka la fadhiyay, ma ogida, waa lagu noolaaye. Waa halkii dhuuna markuu yimid ou jaray. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, aniga ummadda Soomaaliyeed intana dhegaysanaysa, Macalin Aadano, waxaan ugu sheegaa inta xaqa haddaa ka aamusistid dayuus, naagtana waa dayuusad, ninkuna waa dayuus. Maanta xaqay taagan tahay. Haddaadan dagaalami karin, xaqa ka hadal. Haddaada wax ku caawi kartid wiilashaas dhallinyarada ah oo difaaca u taagan, mucaarad waaye iyo siyaasiya ishaysta ma taalo. Ummadda Soomaaliyeedaad u heelisay. Yani saasaan qabaa. Dadaa waxay ku leeyihin aniga maya maya, maxaana dhex geliyey siyaasiyiin isdagaala? Ma ahan, ma jirta sheekada, saas ma ahan.
Aad iyo aad baan
Ina ya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga, Shamsadeenna.
Adigana sidoo kale fursadaad isiida, aad iyo aad u mahadsan tahay, Macalin Aadan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, gabadhaasi walaashanada Shamsadeenna stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayso waan u mahadnaqaynaa. Sheekadu waa hadhahadha. Waddooyin bay xireen, Marinaayo iyo Cabdicasiis iyo dhulkaasoo dhan waddooyinka waa la xiray. Waayo, Khayre Barmuude ayuu weli ku jiraa sida xaqiiqada ah, wadahadal ayaa socda. Waa yahay, weriyaal ka mid ah kuwa Muqdisho oo loo diiday in ay gudaha u galaan howlka doorashada ay ka socoto. May kuwa Baydhabo waay, meeshii Baydhabo ahayd. Bal muuqaalkan ma fiirina wax yar.
Dadka sheegaya in mucaaradka laga adkaaday, Xasan Cali Khayre la qabsaday ila leeyahay, waa been. Anaa taagan hadda meesha dagaalka oo dagaalka ka dhacay xalay. Waa kana mashiikaha, waxaa iskale ciidanka mucaaradka, dartooday xireen, beenayna sheegayaan. Hana ogaadaan waxaas inay baadil yihiin.
Waay, dadka dhahay Khayre ayaa la qabtay, waa la soo xiray, wuu isdhiibay, waa kaa itusoo itaabsiye, waa been.